Inamadii SNM-ta ahaa ee dhiiggu soo u karayey ayaanu siday soo maray. Kaasay arkeen eedeedo.
Aqoonsadaa waa walaalkayo, kana aqoonsadaa waa walaalkayo. Diinteed haysataanee nalaynaya, diinteed haysataa Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, diinteed haysataa? Su'aashaasaan weydiinayaa.
Soconno, beri horeynu kala tagnay, 60kii baynu kala tagnay. Xasanow, aan isdayno, inaadeer, inaadeer, aan isdayno. Masaajidada aad duminayso iyo maatida aad dhacday, Ilaahay baa kaa xisaabinaya.
Somaliland, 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 Somaliland.
Ku suganahay khayriyada magaalada Hargeysa, halkan oo markaa lagu dabaaldegayo xuska 18-ka Mey. Shacab kala duwan ayaa halkan isugu soo baxay. Waa markii ugu horraysay ee Somaliland oo la aqoonsan yahay oo dalka Israa'iil ay aqoonsatay loo dabaaldegayo xuska 18-ka Mey. Shacabweynaha kala duwan ee ka soo qayb galay ayaan weydiiyey dareenkooda iyo weliba maalintani sida gaarkaa waxyaabaha uga dhigan tahay. Waxaanay dadka qaarkood xasuusteen taariikhdii kala duwanayd ee loo soo maray halgankii qaranka Somaliland. Maase ayaad u diyaarisay xuska 18-ka Mey ama waad kaga hadlaysa maalinta qaran, maxay odhanaysaa?
Waxay odhanaysaa: Somaliland ee ictiraafkii baa yimid, gaawaha u soo culo. Dawladdii labaad iyo dawlado badan oo kale dhabbahay hayaanoo nimcadeenna badan bay tartan ugu jiraane. Innaguna tusaalaha tii ugu habboonbaa waddankeenna imanoo, adiguna maxaad heli, aniguna maxaan heli, ay noqon danteennuye. Tagtadii shalaytiyo timaadada maanta joogtaa taan ku ilaawi lahayn buu Ilaahayna siiyo. Ictiraafkii baa yimid, ictiraafkii baa yimid, xamdigaynu wadaynaa, mahadna Alla iskale. Soomaaliyay maqal, dowlad Soomaaliyay maqal, dawladdii kaa horraysa Britishka la doodaan, adiguna sugaysaa barbarkeeda inaad tahay. Soomaaliyay maqal, meel aar ka reemaa cawaanku raadaraadayn, jareer iyo jileec iyo yamyam iyo qadaadweyn, anigaa ka foosoo gabalkeedii baa dhacay, gabalkeedii baa dhacay. Soomaaliyay maqal, dawladaanad gaadhay amnigeedu sugan yahay, xuduudna la waddanno badan. Dawladaanad gaadhayn amnigeedu sugan yahay, xuduudna la waddanno badan, adiguna sugaysaa barbarkeeda inaad tahay. Ha soo quudaraynine, samir baan ku leeyahay. Haa, madaxweynahana mid baan u tirinayaa. Waxaan leeyahay: halyaygiiow, Ilaahow hadafka aad wadiyo hawshaad fulisoo dhan nooga yeel mid lagu hodmo. Amniga iyo aaminaadda iyo arlada la degay iyo islaamnimada iyo xaqoo uunka lagu xukumo, Islaam iyo gaalba uu noo ogsoon yahay. Dawladdaa madaxaya laysku xidhay mijaha ee dulmigay naga guranayeen uu ku dhacay dulmigu, een dalkoodii maamulayna dad kala xukumo, ruuxii damiirli wuxuunbu dib uga fiirsadaa. Waar waa dawlad xaasoo tan dulmigay ku waaras.
Farxadda ayada lama soo koobi kara maanta. Diyaaraddan waa tii narshayn jirtay. Waxaan garanayaa iyadoo halkana lagu idhaa xun xun ku dhalay. Waxaan garanayaa annagoon soo bixin 12-ka duhurnimo. Iminkana lacagteedaa bannaanka wadhan. Nabadgelyadayadii ayaan waxaan ku idhi alxamdulilah, Ilaahu inoo siyaadi, Ilaahu inoo siyaadi baan leenahay. Qolqolladayadaa la seexdaa, lacagteedii baa bannaanka wadhan, meel walba waana laga soo haybsanayaa. Madaxweynaha iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan jiroo joog, Ilaahay ha ku garab galo, si fiican baad u shaqaysay, ictiraaf baad noo keentay. Kii labaad iyo kii saddexaadna waannu sugaynaa, dhabbaday ku soo jiraan. Waxaan leeyahay wixii kuu xun iyo xaasidkuba ha jabo Cabdiraxmaanow, wixii kuu xun iyo xaasidkuba ha jabo. Somaliland cadowgeedu ha jabo. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, Xasan Sheekhow, xaasidnimo waxba kuu tari mayso, wallaahi aduunbaa ku jabaaya. Dad kula midaannu nahay oo kula gudboon imanka, laakiin waannu ku dhaafnay oo waannu kaa sarraynaa. Waxa weeyaan dee soo qabo raadkayaga, soo qabo, soo qabo raadkayaga, saasaannu ku leenahay. Xasan Sheekhow, nama gaadhaysid. Ilaahay baa na dallacay, Ilaahay baa kor noo qaaday, waayo daacad baannu nahay. Sir iyo daacadi meel kuma wada galaan baan leeyahay. Waar nima gaadhayside, ashahaado toobbaddii baad seegtee, toobaddii baad seegtee ashahaado. Annagu waxaannu wax ku hellay daacadnimada, adigoo noo xun baannu kuu ducaynaa, saasaannu leenahay. Waxaan leeyahay Ilaaha qaadir ee qufuururaxiinkii waxa aynu hayno iyo nabadgelyada Ilaahay haynoo siyaadiyo. Annaga inamadayadu dadka ma baadhaan, tuug ma lihin. Waxa weeyaan markay dariiqa nagaga soo baxaan gacmahayna qabtaan, kuraasiday nooga kacaan, baabuurtooday nagu qaadaan.
Hablihiinaa kufsataan, toban toban ayaa ku kufsataan. Waarnimo gaadhaysaane, dulmigii wuu idinku buuxsameeye, Allaha idiin siyaadiyo. Saasaan leeyahay anugu.
Cadowgayagu ha jabaanu leenahay, cadowgayagu ha jabo, cadowgayagu. Somaliland maanta waa xorriyad, waa xor, waa nabadgelyo. Halkay maanta taagantahay inay ka sii socoto mooyaane inay ka sii hoosayso lagama yaabo. Xasan Shiikh waxaannu leenahay, waxba ha nagu daba lumin, waxba ha naga dubna luminoo nama gaadhayside, waxba ha naga dubna lumin. Yaa marka cadowgayagu ha jabaan leenahay, cadowgayagu ha jabo. Yaa intiraafkii baannu helnay, waana la aqoonsaday. Cadowgayagu ha jabo, cadowgayagu ha jabo, cadowgayagu ha jabo. Xorriyad baannu haysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta gumaysigii waannu ka baxnay, maanta gumaysigii waannu ka baxnay. Cadowgayagu ha jabo, cadowgayagu ha jabo. Xasan Shiikhna cadowgayaga koowaad baa tahay baannu leenahay. Cadowgayaga koowaade ha ku qaado faraskaagu, ha ku qaado, daba gaadhay sidee faraskaagu ha ku qaado. Yaa Somaliland waxaan leeyahay il iyo cawriba laaw, il iyo cawriba, il iyo cawriba laaw baan leeyahay. Somaliland xorriyad baannu haysannaa, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ha noolaato Somaliland, cadowgeeduna ha jabo.
Aad baa mahadsantahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore mahad Ilaahay baa iskale isugu keenay farxaddeennan aad iyo aad iyo qiimaha badan. Marka labaadna waxaan salaamayaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne jiroo joog. Somaliland nabad baan leeyahay, nabad bay ku waartaa. Ictiraafkii waannu helnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan u dabaaldegaynaa maalintii 31-ka Mey eenu la soo noqonnay xornimadeeda, iyadoo ay noogu dheehan tahay farxad iyo ictiraaf iyo nabadgelyo. Marka waxaan leeyahay caalamku annaga ictiraafna muu siinin, waxaana lagu ictiraafay waxa weeye nabadgelyadayada, dahabkayagii iyo lacagtayadii ayaa dariiqyada wadan iyadoon cidina ilaalinaynin. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, taasaa nalagu raacay. Waxa kale oo nalagu raacay waxa weeyaan macdanta ku jirta dhulkayaga. Marka annagu caalamka maanu baryaynin, iyagaana baryaaya. Xasan Shiikhna waxaan leeyahay, wallaahi Xasan Shiikhow, dee anuu waxaan ku idhaa maba garanayo, dee anuu dumara ayaan kaa yaqyaqsoonaya, waayo walaalahay Sool ayaad nagu dirta. Marka waxa weeyaan waxba kuuma yaallaan, waali unbaad maraysaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha yaga Jamhuuriyadda Somalilandna nin gaadhaya ma tihid, kabihiisa ayaad leegtahay. Haaweyse Somaliland waa adiga arkaya maanta. Waxa weeyaan shicib, waxa weeyaan dhallinyaro, waxa weeyaan odayaal, waxa weeyaan haween, intaba waxaan sidanaa kelmadda laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah ayaannu sidanaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Calanka tawxiidkana cid allaale cid hoos taagi kartaa ma jirto. Meel walba nabad baannu ku taaganay, Ilaahay baa sudhay calankayaga caalamka. Waar waxaan ku leeyahay Xasan Shiikow, inaadeer ashaado kafadaada iska diyaarso, annaga nama soo gaadhay sidee.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad u salaamayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweynayaashii horeba aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa golayaasha qaranka, waxaan salaamayaa mid kastoo magacayga iyo muuqayga iyo maskabkiisa ayaan qof walba ku salaamaya. Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay cadowgiin ha jabo, waxaan leeyahay cadowgiin ha jabo, waxaan leeyahay cududiinna ha adkaato. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan leeyahay reer Soomaaliya, nimanka walaalada haya, maalintaad lahayd shaqadaa ma lihid Somaliland, maalintaad lahayd maanta ma aha. War Somaliland way dhaqaaqday, way tallaabsatay, way kaa tagtay Xasanow. Somaliland ictiraaf guul, Somaliland guul, Somaliland guul. Ma hawaysan kartid, kuuma jeedno, kuuma soo soconno. Beri horaynu kala tagnay, 60kii baynu kala tagnay. Xasanow, aan isdayno inaadeer, inaadeer aan isdayno. Masaajidada aad duminayso iyo maatida aad dhacday Ilaahay baa kaa xisaabinaya. Somaliland ha noolaato, ciidanka qaranku ha noolaado, shacabku ha noolaadaan. Somaliland ha israacdo. Somaliland dhiigga iyo dhuuxa, Somaliland dhiigga iyo dhuuxa, Somaliland dhiigga iyo dhuuxa. Somaliland oo mida, Somaliland oo mida, Somaliland oo ictiraaf heshay, Somaliland oo Xasan u baahnayn, Somaliland oo Soomaali kala walaaltinimo mooye wax kale uga baahnayn, Somaliland oo israacday.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka socdaa degmada 31-ka May. Shacabkayga reer Somalilan ee reer Maroodi Jeex, meel kastoy Somalilan joogtaaba guul baan leeyahay, meel kastoy Somalilan joogtaba guul baan leeyahay. Aadna waan idiin salaamayaa saxafiyiinta Somalilanna aad baan u salaamayaa ee halkanka dheer soo galay mar hore iyo mar dambeba. Waxaan leeyahay walaalayaal, gacmaha isqabsada, noolaada, wada jiro, wada noolaada. Anigu aabbahay uu ku dhintay, adeeraday way ku dhinteen, Somalilan way ku dhimatay halganka Somalilan. Maanta mar haddii inankaan dhalay uu sugaayo wanaag iyo wada noolaansho iyo xornimo, mar hadduu ku noolyahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aadna waan idiin salaamaya.
Aad ba mahadsan tahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga islaamnimadayda waxaa caddaynayaa calankaa tawxiidku ku yaallo, laa ilaaha ila allaahu maxamedow rasuulullaahi. Waxaan reer koonfureedka dawladda ah, weliba shicibka ma sheegayo, dawladda ah ee nagu taamaya, ee naga doonaya inay na laayaan, ee doonaya inay noo soo dhuuntaan, ee aannu ka qadayn lahaan, eenu ka quraacan lahaan, eenu intayadii bogcaddii aannu naallay aannu ammaanka kaga laanahay. Waxaannu weyddiinaynaa diintay haystaan baan weyddiinayaa Xasan Sheekh iyo xulufadiisa. Diintuu haysto ee diinta maxay hayday, diinta uu haysto ee caddaynay dhiiggayaga u xalaalaynaysaa, ee maxaabiistayada inaannu isweydaarsanno uu u diidayo, isagu uu reer Laascaanood ku leeyahay ha sii daynina waa laydin soo weerarayaa, ha sii daynina waa laydin laynayaa, ha sii daynina bariiskiinni baa ku go'anay. Tuu u leeyahay uu noo cadaadinayo ha soo caddeeyo. Diintuu haystaan doonaya aniga inuu ii sheego diinta uu haysto Xasan Sheekh iyo xulufadiisu, diinta ay haystaan. Annagu reer koonfureedka diinta islaamkaannu ku ogayn, diin islaam bay sheegan jireen, inkasta ay horeba noo layn jireen, laakiin ciidankooda iyo dawladdooda amba berigii hore ha ahaato amba imikaba ha ahaatee, diintay haystaan bal ha nooga soo jawaabaan. Waxaan leeyahay madaxweynahayaga iyo madaxweynayaashayada horeba, salaanta islaamka ta ugu qaalisan baan idiin soo dirayaa. Dadaalkaad ku jirtaan Ilaahay ha idinla qabto, Ilaahay ha idinla qabto. Annagu diin kamaan yuhuud diintooda ugumaannu tegin, wayna aqoonsadeen, wayna aqoonsadeen. Waa walaalahayo annaga, kana aqoonsadaa waa walaalkayo, kana aqoonsadaa waa walaalkayo. Diinteed haysataanee malaynaya, diinteed haysataa Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, diinteed haysataa? Su'aashaasaan weydiinaya. Assalaamu calaykum.
Waxaan ka warramayaa daraarta markaa ka qaxay umul badan inanka yar ee imika 30 jirkaan oo toddoba baxay baa jira. Inamadii asanabta ahaa ee dhiigga soo u karayay ayaa markaa silay soo maray. Eedeeto haynaadeen.